Socdaalladeena aynu ku gaalaa-bixinno deegaankeenna sifo aynu u soo bandhigno khayraadka ku duugan, taariikhaha dhiganaha ku ah, xaaladaha nololeed iyo baahiyaha ka jiraba. Markan waxaynu caasimadda Jigjiga uga baxaynaa dhanka Koonfur bari. Waa deegaan taariikhi ah, waxaana ku gadaaman sooyaalkiisa dhacdooyin taariikheed oo ku xidhiidha saldanadda faca weyn ee reer Garaad. Buurtani waa Wambarka. Aradka ay ku taallo waxaa deggan beesha ree Axmed Garaad oo si buuxda ugu abtirsata Garaad Xirsi Garaad Faarax Wiilwaal. Magaca waxay ka sidataa inuu ku yaalla dhagaxa kursiga u ahaa garaadka, Wambarka. Buurtani waxay caasimadda Jigjiga u jirtaa wax ka yar 20 kilomitir. Waxay ku taallaa dhul hodan ah. Xilligan aanu tagnayna waa barwaaqo oo dhulku waxa uu leeyahay doog iyo caleemo. Meesiyada xoolaha ee uu geela dhaadheer ugu horreeyo ayaa ah nimcooleyda ay dadkani hodanka ku yihiin, waana dal nabad ah. Waa meel bilcoon, jawi deggan, carro udgoon, ku wacan wax soo saarka, daymada iyo dalxiiska, si gaar ahna in lagu qaato bilaha malabka. Marka aad sare taagan tahay buurtan Wambarka, waxaad si toos ula socon kartaa dhaqaaq kasta oo ka jira caasimadda Jigjiga. Halka loogu arrimiyo deegaanka ee madaxtooyada ayaad iyana si fiican u dheehan kartaa. Inaad deegaankan tagtana waxay kugu qaadan kartaa wax ka yar 40 daqiiqo, marka laga yimaado cabsida laga qabo toga Jarar oo xilliyada uu roobku da'o kala gooyo isku socodka. Taasna deegaankani waxa uu kala siman yahay guud ahaan deegaanada ay wadaagaan degmooyinka Shabeelley, Qabri Bayax iyo Mula, oo ay keliya ku taalla buundada Qoraan oo iyadu isku xidha degmooyinka Qabri Bayax iyo Mula. Deegaankana intiisa kale oo lagu qiyaaso 150 kilomitir ma lahan meel kale oo lasaga tallaabo toga Jarar. Buurtan inaad fuushaay waxay u baahan tahay tamar iyo hal adeegnimo dheeri ah. Kolka aad saldhada kore u baxdana waxaad ku nasan kartaa kursiga alla sameeyga ahaa ee looga talin jiray guud ahaan deegaan weynaha Faafan iyo xeeligiisa, kadib kolkii uu garaadku jebiyey gaalkii Guray ahaa. Kursigan ayuu isku kala bixin jiray Garaad Xirsi Garaad Faarax Wiilwaal, kuna kala wadi jiray howlo maalmeedkiisa. Sidana ma ahayne, waxaa la saari jiray kashkaash xooggan iyo xariir qurxoon oo dhagaxani kol buu ahaa madaxtooyada ugu sarraysa. Waa meel joog dheer lagana sheedaalin karo afarta jihaba inta ishaadu qabanayso. Halkan buurta korkeeda ah waxaa kale oo ku yaalla mawlicuu salaadaha ku gudan jiray Garaad Xirsi Garaad Faarax Wiilwaal. Raaskan ballaadhani waa ree Axmed Garaad, waxayna si toos ugu abtirsadaan Garaad Wiilwaal. Halkani waa degalkii dhalasho iyo aradkii uu ku ababay garaadku. Xilligana waxaa ka jira aroosyo dhowr ah, mid hadda la qotominayo maantana la marrimay iyo mid kale oo ku jira ayaamihii arooska ee dafka iyo booqashadu isdhaafaysay. Waa beel ballaadhan oo ku caanamaalaysa amniga iyo barwaaqada weyne ku galladay. Ismarxabayn iyo soo dhoweyn qalbi ah oo ay beesha nagu qaabishay kadib, waxaynu booqannay arooska cusub ee lamaanaha Cabdiraxmaan iyo Niciima oo labadooduba ka mid ah ubadka reerkan, kol kalena iyagu nolosha ku midoobay.
Aanu ku jirnay safarkan aanu ku nimid Wambarka ee aanu ku raadguraynay taariikhihii iyo degalkii nolosha ee Garaad Xirsi Faarax Wiilwaal, waxaanu la kulannay qoyskan cusub, waa Cabdiraxmaan iyo marwadiisa Niciima oo habeen hore aqalkooda la dhisay. Dhiilkan ayaa lagu gelbiyey habeen hore. Waxa weeye meeshan oo magaalada u jirta wax ka yar caasimadda 15 kilomitir, waxaa ka muuqda wax badan oo dhaqankii ah baa ka muuqda. Dabcan meelo badan oo waa miyi la yidhahdaan saan wax loo aroosin. Meeshan aqalkan aan ku jirno, dhigaha iyo loolasha iyo udubada iyo hararada iyo waxa la isticmaalayo oo dhan waxa weeye waa wada dhaqankii weeyi. Dhiilkan ayaa habeen hore loo qaaday caruuskii caruusadda ee lagu gelbiyo, caruusadda loo dhiibayay. Aad baan ugu faraxsannahay. Allah isku barakeeyo marwada iyo mudanaha.
Waa guri salka ku haya dhaqanka soo jireenka ee bulshada Soomaaliyeed, laguna bineeyey wanaag iyo jacayl. Waxaannu hadhgalnay hadhqoodaalka aqalka arooska oo bilistu noogu dhiibtay shaahidha ka jabiye. Geedkan waxaa la yidhaahdaa warsug. Martida booqashada ah ee garaadka u timaadda ayaa halkan ku sugi jiray si loogu fasaxo la kulanka garaadka marka uu tarahoodu gaadho. Halka aynu maanta baabuurta uga raadino baarkin, geedkani waxaa hadhsan jiray fardaha socotada ah iyo gaadiidka garaadka. Maanta oo taariikhdaas laga jooganaya in ka badan 100 sano, geedkan waxaa loo ooday golo qur'aan. Yaryarka beeshan iyo macallinkooda ayaa dareeris iyo subcisba ku qaata Qur'aanka Kariimka ah. Waa taariikh nool, waa dal wanaagsan, waana madxaf fidsan oo wax waliba korkiisa yaallaan. Deegaankan leh taariikhdaas muqadaska iyo wanaaggaasi weli ma uuna helin cid dar yeesha, waxuuna u baahan yahay.
Qorshayaal horumarneed oo tiro badan oo uu ugu horreeyo jidkiisa oo ah mid liita, xilliyada roobka uu da'ana aan bal isku bixi karin. Buurtan Wambarku waxay u baahan tahay in lagu daro goobaha taariikhiga ah iyo dalxiiska ee deegaankeenna ugu caansan, lagana sameeyo adeegyo fudaydin kara in lagu dalxiiso.